Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu u barakeeyo. Qof walba muuqaalka dheegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay faraj kheyr qabo uu u furo, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigood iyo dembiga waalidkood eebba uu dhaafo, Ilaahayna jannatul firdaws alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabta, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu xifdiyo fi dunya walaakhira labadaba. Inta xanuunsanna waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa in Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna uu ugu bedelo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa Ilaahay aan kaga baryaynaa hoog iyo khasaare degdega inuu Ilaahay gurigaaga uu kaa tuso, maxaa yeelay xaasidka faa'iide ma laha. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Midka Soomaaliya qarabay waa xaasidka. Waxaan Rabbi weyne aan ka baryaynaa in xaasidiinta uu ka dhex qabto ummadda Soomaaliyeed. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka si aad u heshid macluumaadka iyo xogagta xasaasiga ee aan soo gudbinno. Haddaad saaxiib nala tahayna, waad ku mahadsan tahay. Waxaan eegi doonnaa khatar weyn oo soo wajahday shirkadaha diyaaradaha ay leeyihiin ganacsatada Soomaalida, kuwaasi oo iskaga galgoysha gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana gebi ahaanba hadda istaagay duulimaadyada ay sameeyaan shirkadaha private-ka ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Xog iyo weliba dukumentiyo qarsoodi ah oo aan helnay waxay caddaynaysaa in qorshaha lagu weeraray laba ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya gobollada dalka Soomaaliya inay ka dambeysay diyaaradda Ethiopian Airlines oo hadda duulimaadyo caalami ah ka samaysa gudaha Soomaaliya, taas oo doonaysa in gebi ahaanba ay la wareegto duulimaadyada gudaha Soomaaliya. Haddaba nashqadda iyo weliba qoraalo la iswadaarsaday oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in diyaaradda Ethiopian Airways lacago badan ee ku bixisay sidii loo soo ridi lahaa qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya duulimaadyada gudaha, kuwaasi oo hadda gebi ahaanba joojiyey duulimaadyadii gudaha ay samayn jireen kadib markii ay soo wajahday cabsi weyn, islamarkaana laba ka mid ah diyaaradaha ama shirkadaha diyaaradaha dalka la soo riday, taas oo qaarkood ama labadaasi diyaaradood midkood ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo waa dhimasho, halka midda kalena lagu sameeyey qalqalgelin weyn. Waxayna tani keentay in gebi ahaanba shirkadaha diyaaradaha ay joojiyaan duulimaadyadii ay ku samayn jireen gudaha dalka, waana midii ay doonaysay diyaaradda Ethiopian Airline. Haddana waxay bilaawday in gudaha Soomaaliya ay usoo dirto diyaarado yaryar, kuwaasoo duulimaadyo ku samayn doona deegaanada iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya. Waxayna Ethiopian Airline hadda ay la wareegaysaa qandaraasyadii ay haysteen ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo diyaarado ka keenay dalka dibaddiisa, islamarkaana ka howlgalayay gobollada dalka Soomaaliya. Diyaaradihii ugu horeeyey ee duulimaadyadii ka samayn jiray gudaha Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hadda u muuqda in qadka ay kasii baxayaan. Diyaaradda Jubba Airways waxaa dhowaan lagala naqday shatigii duulimaadyadii ay kaga samayn jirtay gudaha Soomaaliya, waxaana Jubba Airways ay ka mid ahayd kambaniyada iyo weliba shirkadaha waaweyn ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Waxaana wasaaradda duulista hawada bayaan ay soo saartay gebi ahaanba ruqsadii ay kala naqatay diyaaradda Jubba Airways oo uu leeyahay Xildhibaan Saciid Nuur Gariish oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed. Mana jiro war ka soo baxay xildhibaanka oo ku aadan sababaha keenay in wasaaradda duulista hawada inay kala naqato ruqsadii diyaaradda uu leeyahay ee Jubba Airways. Waxaana Jubba hadda ay ka shaqaysaa oo keliya dalka Kenya, waxaana gebi ahaanba duulimaadyadii Soomaaliya ay ku samayn jirtay joojisay wasaaradda duulista hawada. African Airways ayaa dhowaan lagu weeraray deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii diyaaradeeda ay soo riday ama ay soo rideen ciidamada Etoobiya ee fadhiisinka ku leh deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Diyaaradda African Airways waxay ayadana ay ka mid tahay diyaaradihii ugu horeeyey ee duulimaadyada ka bilaabay burburkii kadib gudaha Soomaaliya, waxaana African Airways laga soo riday diyaarad ayada ay leedahay oo duulimaadyo ka samaynaysay gobolada dalka Soomaaliya, waxaana si bareer oo toos ah u soo riday ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya ayaa arrintan waxaa ka dhaadhacsiiyey islamarkaana qandaraas la galay diyaaradda Ethiopian Air oo laga leeyahay dalka Etoobiya, waxaana ay ciidamada Etoobiya ay fuliyeen qorshihii iyo heshiiskii ay la galeen diyaaradda waddankooda laga leeyahay ee Ethiopian Airline, waxayna kantaal si cad ay ugu dhufteen diyaaradda African Airways. Dabadeedna waxaa ku dhintay qaar ka mid ahaa ragaabkii diyaaradda iyo weliba duulayaashii waday, ayadoona aysan jirin wax mag ah oo ay ka bixisay dowladda Etoobiya. Waxaana ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya ay sheegeen in ciidamada Etoobiya aysan ka mid ahayn ciidamada AMISOM, diyaaraddaasina ay soo rideen ciidamada Etoobiya. Dhowr toddobaad kadib waxaa haddana la soo riday diyaarad lagu magacaabo Salaama.
Taas oo gudaha Soomaaliya ka samaysa duulimaadyo joogta ah toddobaadkiiba. Waxaana diyaaraddaasi si dirqi ah u badbaadiyey duuliyihii diyaaradda oo dabadeed markii madfaca uu ku dhacay ama gantaalka lagu dhuftay si deg deg ah u dejiyey, taasoo keentay inay badbaadaan rakaabkii saarnaa duulimaadkii Salaam ay samaynaysay, taasoo gantaal ay ku dhufteen ciidamada Etoobiya. Waxaase qaar ka mid ah shakhsiyaadka warbaahinta isticmaala qaarkood ee taageera dowladda Soomaaliya ay sheegeen in diyaaraddaasi ay soo rideen dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa war cad oo ay soo saareen waxay ku beeniyeen warkaasi, waxayna sheegeen in soo ridista diyaaradda Salaam ay ka dambeeyeen ciidamada Etoobiya. Waxaana ciidamada Etoobiya ay naqatay diyaaraddii labaad oo ay soo ridaan, taasoo gudaha Soomaaliya ka samaynaysay duulimaad joogto ah. Diyaaradda Daallo Airline ayaa ayadana gebi ahaanba hadda qadka kasii baxaysa, waxaana gudaha Soomaaliya kaga shaqeeya oo keliya hal diyaaradood. Waxaana wasaaradda duulista iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo wadahadal arrintan ka galay la xaqiijiyey in hadda diyaaradda Ethiopian Airline ay ka bilaabi doonto duulimaadyo joogta ah oo maalinla ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana diyaaradaha Ethiopian Airline ay aadi doonaan deegaano ay ka mid tahay Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug, Hirshabeelle iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo duulimaadyo joogto ah ay ku imaan doonaan diyaaradaha yaryar ay leedahay Ethiopian Airline. Waana qorshaha ee Ethiopian Airline ay doonaysay, taasoo keentay in lagu weeraro laba ka mid ah diyaaradaha shirkadaha diyaaradeed ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay ganacsatada Soomaaliyeed, laakiin waxaa la sheegay in shirkadaha diyaaradaha qaarkood la handaday, islamarkaana aysan ka hadli karin qorshaha ay doonayso Ethiopian Airline, taasoo hadda ka howlgeli doonta gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya, halkaas oo ay ka samayn doonto Ethiopian Airline duulimaadyo joogto ah. Waxaase nasiib darro ah in dhammaan shirkadihii ganacsiga ee diyaaradaha ee Soomaaliya ka howlgelaya tan iyo burburkii kadib si tartiib ah qadka lagaga saaro, qaarkoodna la handado, qaarkoodna diyaaradahooda lagu dhufta madfac. Waxaana jirin sidoo kale dowladda Soomaaliya tallaabo ay ka qaaday ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasoo si sharci darro ah Soomaaliya ku jooga, aanan ka mid ahaynna ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Dhammaanteen waxaan la wada socon doonaa toddobaadka soo socda iyo duulimaadyada tooska ah ee Ethiopian Airline ay ka bilaabi doonto gobolada dalka Soomaaliya. Laakiin lama oga qorshahaasi waxa ay ka yeelayaan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasoo dagaal kula jira ciidamada shisheeye oo ay ka mid tahay ciidamada Etoobiya. Waxaana diyaaradda Ethiopian Airline hadda duulimaadyo ay ka bilaabi doontaa marka ugu horeysaba gobolada ay ka mid yihiin Baay iyo Bakool, halkaas oo ah goobtii lagu weeraray shirkadaha diyaaradaha Soomaalida qaarkood. Waxaana hadda dadkii diyaaradaha raaci jiray islamarkaana duulimaadka ku kala samayn jiray gobolada dalka Soomaaliya ay muujinayaan cabsi weyn oo la xiriirta haddii ay raacaan shirkadaha Soomaalida oo Daalo keliya hadda ay ka shaqaysay in dhibaato loo geysto. Waxaana shirkadda diyaaradda Daallo Airlines ayadana ay gaabis ay ku samaysay duulimaadyada qaarkood ay ku tegi jirtay gobolada Baay iyo Bakool, waxayna aadaa oo keliya gobolada dhexe, halkaasi oo hadda laga cabsi qabay in shakhsiyaad calooshad ushaqaystayaal ah ay adeegsadaan ciidamada Etoobiya, islamarkaana la soo rido mid ka mid ah diyaaradaha Daalo oo hadda duulimaadyo ka samaysta deegaanada gobolada dhexe oo keliya ah. Mana jirto wax qorsho ah oo ku aadan dowladda Soomaaliya in arrintan ay soo farageliso, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed gebi ahaanba waxaad moodaa inay ka niijibeen duulimaadyadii ay ka samayn jireen gudaha Soomaaliya kadib cabsi walwal soo wajahay oo ku aadan in diyaaradahooda qaarkood la waxyeeleeyey, qaarka kalena hadda ciidamada Etoobiya iyo sidoo kale Ethiopian Airlines oo iskaashanaya ay doonayaan inay waxyeeleeyaan. Wixii arrimahan ku soo kordha waxaad ka daawan doontaan channelka YouTube-ka aan ku leenahay ee Maxamuud Carab Official. Dhammaantiinba Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ha sahlo. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Ilaahay u dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada, waxaan kugu weydiisanaynaa magacyadada wanaagsan. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. إلهي ودمانتين ما gargaarkaaga iyo kaalmadaada u baahna, Ilaahu noo kaalmay oo inoo gargaar. Ilaahu dhammaanteen ba awlaadda inoo xifdi. Ilaahu inta awlaaddoonka, Ilaahu awlaad baari casi. Ilaahay inta guurdoonka guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan si, yaa Rabbi. Ilaahu adaa siin kare. Ilaahay inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahay dhammaanteen ba umuuraha leenahay, umuuraha leenahay, Ilaahu inoo sahal. Ilaahay umuuraha leenahay, Ilaahu inoo sahal. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. إلهي dhammaanteen waxaan kaa baryaynaa oo aan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada, yaa Rabbi. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj khayr qab Ilaahu inoo fur. Ilaahayow dhammaanteen ba dembigan iyo dembiga waalidkan Ilaahu dhaaf. Ilaahayow jannatulfirdows laclaa dhammaanteen ba Ilaahu nagu kulmi, yaa Rabbi. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa jannatulfirdows laclaa. Ilaahayow cumri dheera, cibaado suuban iyo caafimaad Ilaahu intaba na sii, yaa Rabbi. Ilaahu adaa bixiya, intaba Ilaahu na sii cibaado suuban, caafimaad iyo cumri dheerba, Ilaahayow intaba na sii, yaa Rabbi. Ilaahayow Dhammaanteen waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga, yaa Rabbi. Ilaahu faraj khayr qab Ilaahu inoo fur. Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa, Ilaahayo waxaan kaa baryaynaa, Ilaahayo ummadda Soomaaliya quluubtooda isku keen. Ilaahayo Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahayo waxaan kaa magangelinaa cuduraadka adduunka wareeriyey uu ka mid yahay coronavirus. Ilaahu adaan kaa magangelinaa, yaa Rabbi. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar oo faraj khayr qab Ilaahu inoo fur, oo Ilaahu naxariistaadana sii. Ilaahayo maal adduunyana sii, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ilaahu dhammaanteen ba inoo gargaar. Allahuma laa maanica lima acdayt, walaa mucdiya lima manact, walaa qaadi ilaa qadayt, walaa yanfacu dal jaddi minka aljad. Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa gargaarkaaga, kaalmadaada iyo naxariistaada. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalam tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.